Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel waliba aad joogtaan iyo si waliba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Dobiyo. Haddaa iminka nagu soo biirtaan, nagu cusub tahayna, fadlan calaamada subscribe-ka adigoo taabanayo, gambaleelkana furanayo, asxaabtaadana aan la wadaaga, sii share gareey, wixii fariin ahna oo aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Muuqaalkan aan soo duubay waxaanu kaga hadli doonaa xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maxaa laga dhaxlay? Sida aan ogsoonahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya cod ay qaadeen ayaa waxay kaga laabteen kalsoonidii ay u hayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyay mooshin ka dhan ah xukuumaddiisa, islamarkaasina lagu soo dhaliilay in ay tahay mid gabtay waxyaabihii loo idmaday iyo howlihii ay ku fashilmatay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii xilkii laga qaaday, islamarkaasina waxaa soo baxay guux siyaasadeed iyo weliba aragtiyo kala duwan, islamarkaasina hanaanka siyaasadeed oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wax u waday dad qaar oo la dhacsan iyo qaar kale oo dhaliilsan. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay isweydiinta mudan: maxaa laga dhaxlay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka qaadistiisii? Wadanka sida uu noqday, xaaladda amni, xaaladda siyaasadeed, isfahamka iyo weliba xiriirada caalamka iyo dowladaha goboleedyada ee xubin siyaasadeedka ka ah Soomaaliya. Islamarkaasina markaan gudagalno, waxaa jirto in caqabado fara badan ay soo baxeen, islamarkaasina ay aaminsan yihiin dadka siyaasadda Soomaaliya dhalaandhaliya, waxayna ku tilmaameen dhanka amniga in uu fashilmay, islamarkaasina sidii hore uusan ahayn. Tusaale marka loo soo qaato qaraxyada iyo weerarada ka dhacay Muqdisho, waxaa loo maleeyaa inay tahay mid ka yara duwan tan iyo markii muddooyinkii dambe uu xilka uu hayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Tusaale waxaa loo soo qaataa weerarkii ka dhacay maqaayadii Luul oo islamarkaasina Muqdisho ku tiilay, xaruntii xisbiga ciidamada dowladda Soomaaliya degneed. Weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe, dhacdadii ka dhacday ayuu hadalhayntii intaas idoo ahayd, ayaa maantana waxaa dhacay in weerar ismidaamina gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray, islamarkaasina loo adeegsaday hoteelo ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee Liido, oo halka ugu dhaqdhaqaaqa badan iyo horumarka laga dareemo Soomaaliya ee gaar ahaan caasimadeeda Muqdisho. Hoteeladaas oo kale ah hoteelka, sida xogta aan ku helay, Ileed iyo sidoo kalena Dolphin, kuwaas oo halkaasi markuu qaraxi ka dhacay rag hubeysan ay gudaha u galeen. Haddaba Soomaaliya waxaa la ogsoon yahay weeraradaas iyo qaraxyada iyagoona ahaayeen muddooyinkii ugu dambeysay, gaar ahaan dowladdan iminka jirta uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa soo lalaabtay, islamarkaasina weerarada iyo qaraxyada islamarkaasina ay yihiin kuwa soo noqnoqday. Inkastoo Muqdisho dowladda Soomaaliya marar qaar ay ka hadashay dhanka ammaanka, ay sheegtay inay ka hortagto iyo islamarkaasina heegan buuxo ay ku jiraan ciidamada ammaanka, iyadoona waddooyinka qaar ay xiran yihiin isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, horumarkooda Muqdisho uu sidii loogu talagalo uusan ahayn. Marka eegtid Muqdisho, waxaa yihiin kuwa dadka gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyadooda wadooyinka laamiga, islamarkaasina dhagaxyaan ay ku go'san yihiin qaarkood, birar ay ku go'san yihiin, qaar kalena ay yihiin kuwa ganjeelooyin ka taagan. Sidaan muuqaalkani aan iisoo wado aad ku daawanayseen, waxaa waayay mid ka mid ah dadka Muqdisho oo geeriyooday, islamarkaas dadkii deegaankii ehelkiisu ay wadaan meydkii, islamarkaasina aysan awoodin inay gaari saaraan, maadaama oo gurigu meydkaasi marxuumka laga soo bixinayay meel u dhow uu tahay meel ay taallo jagboonti dhagxan uu ku go-an yahay ee gaadiidkana uusan geli karin. Sidaas darteed ayay la soo lugeynayaan meydka, islamarkaasina ilaa ay ka gaaraan goobta kale oo dhagaxa uu yaallo gadaashiisa ay saari doonaan meydka. Daawasho wacan.
Ay isku dartaa dhaqsada iska fududee inaan naga hormarsanaa. Haye.
Ka bax mootaal, ka bax, ka bax, ka bax adiga.
Halkan waa leef, waa isgoyska Sanco. Waxaa lagu soo qaaday gacmaha, waxaa laga soo qaaday nasiib buundiga xagga. Waxaa saaran meyd ambalaastan. Halkan waxaa taageera.
Cabdullaahi Cismaan, baabuurkaas hore laga raacay.
Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, sida aragteen muuqaalkaasi, meedkii la waday goob la marsii la waayey, sidee ku suurta gashay in uu gaari waxyaabaha qarxe lagu soo xiro soona dhexmaro goobo fara badan, islamarkaasina uu gaaro goobtii targetka uu ahaa oo qarax uu ka fuliyo, rag kale hubeysan ay saaran yihiin gaari kale ama siday ku yimaadeen la garanaynin, balse ay ka fuliyaan weerar halkaasi? Waa su-aasha istaagan, isweydiinta mudan. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer waxay sheegtay ammaanka inay ku guuleysatay, balse dhacdadaasna ay jirto xanuun kale. Waxaa xusid mudan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markuu xilka baneeyey kadib in uu guux siyaasadeed dhashay, islamarkaasina maamul goboleedyadii qaar ee Dhuusamareeb shirkii saddexaad lagu balansanay maanta uu ahaa ee qaarkood qaadaceen, islamarkaasina dowladda fulinteeda waxyaabahay kasoo baxay, maadaama madaxweynaha yiri baarlamaankan kula soo laabanaa hareer marana sidii sharciga ahayd aqalka sare jiritaankiisa uu ku matalaysa maamul goboleedyada dowladda, taasina uu madaxweynaha markuu sheegay islamarkaasina uu ka dhalatay guux siyaasadeed. Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sarena aan daawano, islamarkaasina hadalkii madaxweyne Farmaajo jeediyey iyo qaabkii uu dastuurin u yahay uu ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan dhegaystay hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka horjeediyey fadhiga guud ee Golaha Shacabka, kalfadhigiisii toddobaad, kulankiisii gaarka ah ee labaad ee dhacay taariikhdu markay ahayd 15 August 2020. Hadaljeedinta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yahay. Hase yeeshee, isla khudbaddiisa dhexdeeda.
Dhanka kalena daawade, markaasi waxaa dhacday warar kale hoose oo sheegaya in markuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre bareeyey Khamiistii aanu soo dhaafnay shirkii golaha wasiirada, islamarkaasina markay iskugu yimaadeen ay dhacday in xubno ka tirsan golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiir iyo wasiir ku-xigeenkiisa, sida la sheegay, gacanka hadal uu dhex maray, islamarkaasina laisku qabsada arrimo howleed oo islamarkaasi ka wada dhexeeyeen. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo howlihii iyo dowladdii uu waday horumarkeedii ma hiigsatay mase ma hiigsan? Waa su-aasha taagan. Haddaba maxay tahay talada Soomaaliya? Doorasho qof iyo cod ayuu madaxweynuhu rabaa. Muqdisho oo caasimati ah, madaxtooyada iyo Fiyaad inta u dhexeyso waa kilometer zero. Meeshay kasoo bilaabatay madaxtooyada way isku jiraan, bal Cabdicasiis iyo madaxtooyada halkay isku jiraan waa wax yar. Liido iyo madaxtooye Villa Soomaaliya inta isku jiraan waa wax yar. Amnigeeda ayaa la sugi waayey. Maxaabiis ku xirneed qol dhexdiisay xabsi ku jirtay ayaa amnigoodii la dayacay, islamarkaasina fal amni darro geysteen. Banaankiyaa laga soo qabtay, gudihiyaa la keenay, fal amni darro sameeyey. Haddaba ma tahay mid lagu dhiiri karo qof iyo cod? Daawade, oo ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo la socodka channelka Mustaf Doobiyo.